Bismillaah, sheekadu waxa ay noo maraysay halkii ay macasalaameeyeen labadoodii gabdhood ayna raaceen baska, midii xoogga weyneedna aqalka loogu tagay. Odayga ayaa wuxuu yidhi, waxba ha ka walwal la'aan inanteyda, aniga ayaa ku geenaya, aniga ayaa dharkan hadda kuu soo gadaya. Intuu soo waday gabadhiisii ayuu wuxuu keenay meel dharka lagu iibiyo. Kolkaasaa dharkii la tutusay. Aad ayay u faraxday sababtoo ah waxay u muuqataa fasaxeeda inay tegayso. Odayga muusan doonaynin inantiisa farxaddeeda inay ka baaqato. Baskii ayuu soo saaray ama gaarigiisii ayuu ku soo waday. Waatanaa midii shoowistada ahayd ayadoo odhanaysa dharkaan wato iyo qaabka u labisanahay gabar u labisan meeshaani ma joogta. Aad ayay u faanaysaa. Meesha waxay ku aragtay buuran ayadoo isburbursanayaan gabar kaleete. Kolkaasee waxay tiri, waxaan buuranday iyadoo iska dheedheelaysaa, annaguna waxaan ka hadlaynaa qurux. Ayadoo ku dacdacsanaysa buuran. Waatana waxaa la gaaray bandhig, bandhigaana lagu qabanayay bandhiga feertanka iyo xoogga, iyaduna waxay ahaayeen kuwo daawanaya. Haddaba meeshan waxaa ka soo muuqan doono qof. Waa kana wariyaha wuxuu tabinayay ciyaarta, wuxuuna oranayay waxaa dheeli doono laba hablood. Haddaba waa kuma? Waaba gabadhii xoogga weyneed iyada walaasheeda ahayd oo meesha ku sugan. Mar alla markay aragtay intay sare kacday aad u xanaaqday, waxay tiri, waxay waxaan tani igama daba harto, yaa waay qofka meesha igu keenay. Deeta waxaa bilaabatay feertankii. Gabadhii xoogga weyneed halkeeda yad ee naagta ku yaday bartii ayaaba ku dhacday, goonkiina ayay ka jebisay, sababtoo ah iyadu waxay ahayd mid aad u xoog badan, jirkeeduna wuxuu ahaa mid aad u dhisan. Bartaas ayaana ku badisay iyada, koobkiina ay ku qaaday. Gacanta ayaa loogu taagay kor, aad ayaa loogu hambaliyeeyay. Farxaddeedana waxay noqotay laba jibaar, sababtoo ah maanta kulankan oo kale ayay ka baaqan lahayd. Way is celin weysay midii shoowistada ahayd, intay sare kacday ayay waxay ku qaylinaysay, taasi waa walaashayda, aniga waa walaashayda. Tana ardaydoo idil waxay u hambaliyeynayeen gabadhii xoogga weyneed. Aad ayaan u faraxday, waxayna aragtay walaalo iyada jecel. Dhanka kale, midii shoowistada ahayd, midii saaxiibteed ayaa waxay odhanaysa, walaashaada uma soo hambaliyeynaysid miya? Kolkaasi iyadoo ismacaaneynaysa waxay tiri, maxaan kaga soo hambaliyeeyaa tan? Nasiibka ayaa guusha siiyey ma ahane, waxay awood ay leedahay ma lahan. Laakiin haddaba ogow, waa tii ku faraxsanayd oo odhanaysay walaashayda. Waxaa ardaydii oo idin loo soo dareeriyey dhanka iyo badda. Badduna waxay ahaayeen mid ay ku wadayaan wax yaroo lagu socdo. Goortii ay aragtay waxaas aad ayay u jeclaatay, iyadoona ka siin dabaal ayay waxay tiri, waan galayaa, kuwaas markay ka soo baxaanna aniga ayaa korayo. Laakiin walaasheedii ayaa maqashay, inta usoo yar istaagtay waxay tiri, meeshaas ma koraysid, adiguse dabaal ma taqaanid, dhibaato ayaa kaa soo gaaraysay, la soco. Warkeeda way maqli weysay. Intay socotay waxay tiri, waan korayaa, bal kaale adigu iga celi haddii aad awood leedahay. Ayadoo ismacaaneynayso ayay bahashii yareed soo kortay leexada camal ahayd. Waxay bilowday inay ku soo socoto, aadna ugu faraxdo. Laakiin mawjadihii ayaa isbedelay, baddii hirkeeda kor ayuu usii sare kacay. Labadaanuna ma aha laba yaqaano dabaasha. Hirkii ayaa harqiyey. Gabadhii intay sii dhacaysay waxay sii cogsatay midii, sababtoo ah midaas waa mid xaasiyad, iyaduna way iskontarooli weysay, bartii ayayna ku dhacday. Haddaba gabdhihii xaggee galeen? Iyagu dabaal ma ka seenine, ma baddii ayaa liqday? Dadkii oo idil aad ayay u naxeen. Midii xoogga weyneed intay carartay ayay waxay u carartay dhanka iyo booliiska si walaasheeda loogu soo badbaadiyo. Ugu dambeyn waxay keentay booliiskii. Booliiskiina wuxuu usii cararayaa dhanka iyo badda. Haddaba naf laguma gaari doono ay isleeyihiin. Waa kuwaan kuwii iyaga ayaa isbadbaadiyey. Gacmihii waxaa ka daaliyey baashii xumay siday u cogsanayeen. Ayagoo naf ah ayaa bannaankii la keenay. Walaasheediina aad ayay ugu xanaaqday falka xun ay samaysay. Kolkaasi waxay bilowday inay ku qayliso ay tiraahdo, anigu soo kuma oranayn ha gelin badda, dabaal adigoo ka seenin, hadda naftaada halis soo maadan gelin. Waxay ugu jawaabtay iyada, waxayna walaasheed malaysanayeen, waxayna tiri, adiga waay midda xun, qumay ayaa tahay, wax xun ayaad ii saadisay, wayna igu dhaceen. Hadda kadib anigu waxba ha ii sheegin, aniguna kuu sheegi maayo. Waxaa la gaaray dhanka tartanka iyo orodka. Waxay bilaabeen inay tartamaan orodka. Meesha waxaa ku guulaystay gabadhii xoogga weyneed. Bartaas ayayna guusha ugu raacday iyada walaasheeda. Markaana way dhibsanaysaa inay reyso, sababtoo ah iyaduba waxay isleedahay waad awooday.
inaad ciyaartan reysid. Waxay ballansatay walaasheedii, waxayna tiri, "Aniga la tartan haddaba gabadhaas haddii aad ka raysay." Waa u ogolaatay. Labadoodii ayaa waxay bilaabeen inay wada tartamaan, laakiin midda xoog weyneed mar walba iyadoo way ka khatarsanayd. Goortay ka badin rabtay, intay istaagtay ayaa waxay soo qabsatay kubad weyn, madaxa ayaana ka gelisay. Wayna ku dhufatay. Intay liqliqatay ayaa madaxa intuu wareeray dhulkii ku dhacday. Iyadana intay soo oroday ayay ka badisay. Bartaas ayaana ku badisay, weliba si khiyaano ah. Goortii ay badisay ayaa waxay bilaawday inay dabaaldegto. Walaasheedii ayaa u timaaday, waxayna tiri, "Waxaani waa khiyaano, khiyaano ayaad ku badisay." Waxayna ugu jawaabtay, "Guushu khiyaano iyo khiyaano dari ma taqaano. Muhiimadda waxay tahay kaliya inaad guulaysatid." Bartaas ayaa waxay ku bilaawday inay kaga argoosato. Dheeshoodiina bartii ayay ku soo noqotay. Ardaydii oo idil waxaa loogu wacay xaflad, taasoo casho sharaf ahayd loo sameeyey ardayda. Meesha waxaa iska ag dhawaa labadaani. Midaani waxay damacday inay ku sameyso wax xun, sababtoo ah waxay rabtaa inay ka cadgoosatee. Way baxday iyada, qof walba isaga ayaa adeeganayay. Waxay soo qaadatay laba galaas, waxayna iska dhigaysay qof kale inay la sheekaysanayso. Goortii agteeda ay soo maraysay ayaa waxay bilowday inay ku daadiso biyihii, biyahaasoo ahaa mid wasakhaysan loona fadhi karin. Ardaydii oo idil waxay bilaabeen inay ku qoslaan. Midii shoowistada ahaydna bartaas ayay ka carartay. Tii kalena waxay sii oranaysay, "Macsalaamaha abaayo, orod iska seexo, meeshana ha ku soo noqon." Tiina waxay ku dhaweyd inuu dhiig kar ku dhaco. Dhanka kale, goortuu waagii baryay, waxay u timaaday ninka dadka tartaransiiya, waxayna ku tiri, "Walaashayda booskeeda aniga ayaa galayo, sababtoo ah iyadu way xanuunsan tahay, soo ma geli karayso tartanka." Tartankiina sidii ayay ku gashay, tartankiina wuu bilowday. Intii tartankii la daadihinayay, waxaaba imaaday meeshii gabadhii shoowistada ahayd, waxayna u timaaday ninkii, waxayna ku tiri, "Waxay tartanka waxa la iga hor bilaabay aniga, maxaa la isugu waayay? Ma tartanka labaad ayaan ka qayb galayaa?" Kolkaasaa ninkii wuxuu ku yiri, "Adigu ayaa soo fasax qaadatay, waxaadna sheegatay inaad xanuunsan tahay, tartankana waxaa kuu galaya adiga walaashaada, adiga ayaana amarkaasi soo bixiyey." Way aamini weysay tartankeedii baaskiilka ay muddo ku taamaysay sidaas fudud inuu ku dhaafay. Tartankii waxaa ku guulaystay iyada walaasheeda, koobkiina iyada ayaa qaadatay. Isbuucii fasaxa ahaana bartaas ayuu ku soo dhammaaday. Ardaydiina waxay soo wada koreen baskoodii, tanna iyadoo faraxsan ayay soo noqotay, tanna iyadoo murugsan ayay ka soo noqotay oo qorshaheedii oo idil intiisa badan loogu ciyaaray. Waxay soo galeen aqalka ayagoo aad u faraxsan, hooyadood iyo aabahoodna waxay ahaayeen kuwo sugaya ciyaalkooda. Goortii ay soo istaageen ayaa waxay bilaawday inay ugu sheekayso waxay meesha ugula soo kulantay iyo koobabka iyo hadiidayaasha ay ku soo guulaysatay. Waxay dhagaystaanba gabadhii kale maysan hadlaynin, indhaha ayay ka dayaysay. Aabaheed ayaa u soo dhawaaday, wuxuuna ku yiri, "Maxaa kugu dhacay aabbo, adigu waxaad sheegtid ma lahan miya?" Goortaasee waxay bilowday inay ooso, aadna u ooso, qoyskoo idilna u istaagay, iyada ayay soo fiiriyeen. Goortaasee waxay ku hadashay ama ku dhawaaqday, "Middan ayaa waxayga idil iga halaysay, tartankan weligay ku haminayayna iyada ayaa koobkiisa qaadatay oo aniga way iga ciyaartay." Midii xoogga weyneed ayaa waxay ku sii tiri, "Haye, ciyaarta adiga ayaa bilaabay, anigana waan dhammaystiray. Haddii aad doonaysid intaynay ku ekaato, afaarahayga ka bax." Haddaba intaas maxaa ku xigi doono? La soco qaybta xigta sheekada.